Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu soo nagu dul istaagi doonaa waxyaabo la yaab leh oo lagu arkay deegaano saacadihii ugu dambeeyey lagala wareegay argagixisada Daacish ayna qabsadeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa si weyna loo ogaaday miraha iyo sidoo kale geedaha inay si weyn argagixisadu halkaasi uga raran jireen ayna u dhoofin jireen wadamadii ay ka yimaadeen. Waxaa si weyna loo arkay miro iyo sidoo kale geedo la tilmaamay in sidoo kale xabagtooda iyo sidoo kale xididkooda intaba ay si weyn argagixisadu jawaan ugu gureen ayna doonayeen inay u dhoofiyaan wadamadii iyagu ay ka yimaadeen. Iyo sidoo kale la tilmaamay inay argagixisadu deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka hodanka ee Calmiskaad, ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu jireen halkaasi ay ka socdeen ganacsiyo dadban, iyo sidoo kale in xilligani ay soo baxayaan looga sheegaya argagixisadu xitaa inay waday inay halkaasi si weyn uga gurato daabka iyo sidoo kale waxyaabaha lamidkahi. Waxaase sidoo kale xilligani caddaatay in argagixisadu halkaasi midhaha iyo sidoo kale xabagta iyo sidoo kale weliba waxyaabo badan oo la tilmaamay inay yaab iyo sidoo kale argagax badan ku abuurtay ciidamada maamulka Puntland ee la wareegay halkaasi ay ku arkeen, iyadoo jawaana ay ku cabeeyeen, iyo sidoo kale iyadoo xilligani la tilmaamay inay caddaatay inay u dhoofinayeen wadamadooda, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu ahaa muddooyinkii ugu dambeysay mid ay si weyn uga shaqaynayeen argagixisada. Ma ahan xilligani mid cusub arrintani iyo sidoo kale xogtani oo ay soo baxday horay. Xubno Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay argagixisadana ka mid ahaa ayaa qiray argagixisadu inay isugu jiraan qaybo kala duwan, halkaasi inay ka socdaan ganacsiyo, in halkaasi xabagta laga guro, in midhaha laga guro, iyo sidoo kale xitaa inay wadeen qorshayaal la xidhiidha in macdanta iyo waxyaabaha la midka ee halkaasi ay si weyn uga raadinayeen argagixisada. Dhulkaasi waa dhul agin ah, waa dhul hodan ah, sidoo kalena la tilmaamay wax kasta oo xilligani dheefa halkaasi inay ku dhan tahay. Waxaana la tilmaamayaa inay si weyn xilligan usoo muuqatay ayna caddaatay argagixisadu inay halkaasi ka wadeen qorshayaal ganacsi oo la tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn uga dhoofin jireen deegaanada Puntland. Puntland ayaa la tilmaamay inay xilligani deegaanadaasi ciidamadeeda ugu tageen waxyaaba si weyn argagaxyo sidoo kale cabsi badan ugu abuuray. Xaalkan xilligani si weyn u iftiimiyey arrimaha halkaasi ay ku hayeen argagixisada iyo sidoo kale tallaabooyinka argagixisa ee halkaasi ka soconayay intaba inay yihiin kuwa xilligani si weyn u caddaynaya argagixisadu halkaasi inay ka wadeen fashila la xidhiidha inay ganacsadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba halkaasi ka gurtaan wax kasta oo hodan uu ku yahay dhulka deegaanada Puntland. Dhulkii uduga ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu soo duuleen, in meeshaasi ay ka socdeen ganacsiyo iyo sidoo kale xabagta midhaha iyo sidoo kale geedaha oo weliba la isku dayey halkaasi in laga qaado. Waxaana la tilmaamay argagixisadu jawaanada ay ka carareen in loogu tegay waxyaabo badan oo la tilmaamay in la ogaaday argagixisadu inaysan howlo argagixiso oo keliya aysan ka haynin deegaanada Puntland iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad. Shirkado waaweyn iyo sidoo kale waxaa la tilmaamay inay halkaasi ka socdeen waxyaabo badan oo ganacsi oo la tilmaamay in malaayiin lacaga lagu kala helayay. Waxaana la tilmaamayaa inay tani noqotay mid si toos u iftiimisa banaanka keenta qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka halkaasi argagixisadu ay sida weyn uga hayeen. Ciidamada maamulka Puntland ayaana cadeymaani soo bandhigay deegaano dhowr oo lagala wareegay argagixisada. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya wejiga rasmiga argagixisada iyo sidoo kale qorshaha halkaasi argagixisadu ay sida weyn uga wadeen. Waxaana si toosa banaanka u timid argagixisada xilligan in caddayn iyo markhaati madoonta ku noqotay halkaasi waxyaabaha ay ka hayeen, iyo sidoo kalena muuqanayso argagixisadu xilligan inay gebi ahaanba si weyn qorshahooda u fashilmay iyo sidoo kalena si toosa ugu jabeen. Waxaa dhanka kale sidoo kale la tilmaamay inay muuqato argagixisadu haatan inay la kulmayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashila muuqanaya. Deegaan kasta oo laga xoreeyo argagixisadana waxaa loogu tegaya waxyaabo la tilmaamayay xilligan inay yihiin kuwo si weyn marka loo fiiriyo lagu arkayo inay yihiin inay meeshaasi ka socdeen qorshayaal guracan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligani yaab iyo sidoo kale argagax ku abuuray bulshada deegaanada Puntland. Ciidamadii halkaasi gaaray iyo sidoo kale argagixisadu inay lahaayeen wejiyo kala duwan iyo sidoo kale inay si weyn argagixisadu halkaasi uga wadeen qorshayaal guracan. Waxaa si weyn banaanka u soo baxaysa in dhammaan argagixisada deegaanada laga xoreeyey maalinba maalinta ka dambaysa waxyaaba hore lagu arkayay xilli ciidamada maamulka Puntland ay si weyn xilligan u wadana soo afjaridda argagixisada deegaanada yar ay kaga harsan yihiin Calmiskaad, iyo sidoo kale qorshuu inuu yahay in deegaanadaasi si kooban haatan laga soo afjaray argagixisada. Qodobka halkaasi haddii ayna kaga gudubno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, dhowaan waxaanu idiin soo gudbinay in baadil xoogan uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, baasaboorka diblomaasiga in loo diiday iyo sidoo kale diidmada baasaboorka diblomaasiga ee Maxamed Xuseen Roble uu doonayay inuu ugu socdaalo dalka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, Inay si toosa ugu diiday amar ka yimid xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi markii ay bannaanka u soo baxday, warbaahinta ay si weyn u tabiyeen ogaheeda iyo sidoo kale cadeymaheeduna idiin soo gudbinay. Waxaa warbaahintaas si toosa waraysi uu bixiyey gebi ahaanba ku dafiray arrintaas inay jirto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo warkaasi ku tilmaamay inuu yahay warsuuqad iyo sidoo kale buunbuunin, iyo sidoo kale inuu yahay mid attention xilligani lagu raadinayo, xaqiiqadana si weyn uga fog. Balse ugu dambayn ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safarkiisii ku gaaray dalka Koonfur Afrika maalin ka hor ayaa waxaa la tilmaamay halkaasi markii uu tegey wasiir hore saaxiibkii wasiirka hore wasaaradda waxbarashada ana saaxiib aad iskugu dhow yihiin Cabdulaahi Carab oo safarka ku weelinaya ayaa waraysi uu bixiyey waxuu si toosa ugu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse loo diiday, in ra-iisul wasaare aniraada ee Roble loo diiday basaboorka diblomaasiga, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu arrin uusan filayn inuu kala kulmay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka. Carab waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa u dul istaagay in ra-iisul wasaare Roble si toosa oo aan gabasho lahayn lagu diiday in uu helo basaboorka diblomaasiga iyo sidoo kale inuu ugu socdaalo dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda arrintaasi uu sida weyn ugu dafiray xildhibaan Cabdullaahi Carab inuu ku tilmaamay inuu yahay mid xaqiiqada ka fog. Fiqi waxyaabaha xilligan uu difirayana laga doonayo inuu xaqiiqadeeda keenayo, sidoo kale Fiqi inuu xilligan u muuqanayo mida keliya isku dayaya inuu si weyn markasta dowladda Soomaaliya uu tilmaamay inay fashilada iyadu sida weyn u raadsanayso dhex taagantahan inuu si weyn u difaaco. Cabdullahi Carab waxa uu tilmaamay inay caddahay hadalka Fiqi inuu been yahay, isagu uu dhabaynayo inay jirto in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble loo diiday in la siiyo baasaboorka diblomaasiga, arrintaasi ay tahay mid cad xilligan in iyagu ay xaqiijinayaan. Waxaa si toosa u sheegay taasi inay tahay mid xilligan aan u baahnayn in laga doodo iyo sidoo kale in dood adag la geliyo, ay tahay mid xilligani xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeedu rasmi tahay. Waxuuna si toosa u sheegay xubnaha dowladda Soomaaliya in ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble uu kala kulmay waxyaaba uusan filaynin, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in Roble arrinta uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintooda ay ku noqotay aadan waa, iyo sidoo kale inuu tilmaamay mas-uul dalka ka soo qabtay xil ra-iisul wasaare soo hogaamiyey dowladdii ugu dambeeyey dalka ka geliyey doorasho ka qabtay dowladdiisii ee si weyna doorasho ee dalka uu ku guulaystay madaxweyne Xasan, madaxweynaha maanta uu si weyn u agaasimay in loo diido baasaboorka diblomaasiga inay tahay mid caddaynaysa bahdil iyo sidoo kale duulaan uu ku tilmaamay xildhibaan Cabdulaahi Carab in si weyn loogu bareeray ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale in tillaabada xilligani Villa Soomaaliya ay qaaday ay tahay mid ay ku muujinayso hadalka ra-iisul wasaaraha inuu yahay ee xilligani mid si weyn culayskiisa u watay, iyo sidoo kale in loo diido baasaboorka diblomaasigahi mas-uul Soomaaliyeed inay tahay mid fashila. Waxaa sidoo kale Cabdullahi Carab uu sheegay in hadallada xilligani arrimahaasi lagu beentaynayo ee xubnaha dowladda Soomaaliya ay ka midkaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ka soo yeeray, inay yihiin iyagana kuwa xaqiiqada ka fog. Maxamed Xuseen Roble ayaa la tilmaamay tan iyo markii madaxweyne Xasan uu si weyn ugala shaqeeyey inuu hoggaanka Soomaaliya noqdo, si weyn u taageeray doorasho madaxweynihiisii iyo sidoo kale dowladdiisii uu kula diriray oo dalka geliyey si weynna xilligaasi isagoo ra-iisul wasaarihii dalka. Qaladaadka ugu weyn ee xilligan in lagu eedeeyey ay tahay inuu ku biiray mucaaradka, uuna noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey isagoo hogaaminaya xukuumad iyo sidoo kale dowlad dhisanna qayb weyni ka inuu ku biira mucaaradka. La tilmaamay inay tahay midda durba mucaaradka xilligan u caddaysay in Maxamed Xuseen Roble uusan hayna siyaasi bisil iyo sidoo kale nin xilligani si weyn isugu hadlayn karo. Maxamed Xuseen Roble waxaa la tilmaamay wax kasta oo qaladaad oo ka dhacay xilliga doorashadii in dhanka kale la tilmaamay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay la wareegtay talada dalka uu si weyn u raadiyey inuu xilka helo madaxweyne Xasan. Waxyaabaha uu sida weyn u raadiyey ayaa lagu sheegay inay ka mid ahayd safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamay taasi inuu si weyn uga biyadiiday madaxweyne Xasan, iyadoona la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu gebi ahaanba diiday dhowr xil oo la tilmaamay la isku dayey in loo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale dhowrkaasi xilba in la sheegay in Maxamed Xuseen Roble uu si toosa u weydiisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xitaa waxaa la tilmaamayaa sida xogaha kala duwane ay iftiiminaya in dhulka xilligani Villa Soomaaliya ay sida weyn uga boobtay magaalada Muqdisho, dhulkii danta guud ee dadka laga barakacshay xitaa si weyn u raadiyey. Waa sida ay sheegeen xubno ka mid ah xilligani kuwa sida weyn u dhaliilaya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasaddiisa, in taasina uu kala kulmay wejigabax, in safiir loo diiday iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay wejigabax uu kala kulmay Villa Soomaaliya inaysan u horreynin in loo diido baasaboorka diblomaasiga.
Waxaana tilmaameen dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan si weyn u muujinaya xaaladda dalka, inay muujinayso in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wejigabaxayo sidoo kale fashilada xilligan uu la kulmay ay tahay xaaladda mid si weyn ugu sii xumaynaysa. Roble xilligani waxaa si weyn la tilmaamay Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba ka xirteen albaabada iyo sidoo kalena u arkeen xilligani dhankooda shakhsi aan muhiim u ahayn. Waana la tilmaamay Villa Soomaaliya in ra-iisul wasaarihii hore ay kula dirartay ayna ka carootay dhowaan kulan uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan gudaha magaalada Muqdisho, inuu u sheegay in dalka la doonayo inay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho hal dhinaca dalka inay mugdi badan gelinayso. Arrintaasi oo la tilmaamay villadu inay si weyn uga carooto. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtaana daawadayaal, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa leh.